Afarta sharci ee guud ahaan akhriska koowaad maray oo labadani ka mid yihiin, dhammaantood waxay soo mareen process dheer oo wadatashi waafiya lala yeeshay cid kastoo ay qusayso, hadday tahay bahda ganacsatada, hadday tahay hay'adaha kala duwan iyo hadday tahay guddiga maaliyaddaba. Guddiga maaliyaddu muddo 2 usbuuc ku dhow ayay meel waxay u fadhiyeen inay shuruucdan ka shaqeeyaan xilligii la diyaarinayay oo taladooda nala wadaagaan. Marka intaanu golaha wasiiradaba aadin, la tashiyadii hore ee aanu dadka ay qusayso oo dhan gelinay baan gelinay. Talooyin waafiya ayay nala wadaageen xilligii uu daraafka ahaa. Weliba sharciga wax ka beddelka lagu samaynayay, maadaamuu sharci jira ahaa, waxaan go'aansannay ka hor intaanaan golaha keenin inaanu guddiga ay qusayso waxyaalaha aan rabno inaan beddello iyo sababaha aan rabno inaan beddello kala hadallo. Waxaa ogtihiin sharciga lacag dhiqista, la dagaalanka lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisadu, cabashooyin fara badanoo horaa ka soo noqday, xildhibaanadu ay hore halkan dhowr jeer uga hadleen, ama dad lacaga laga xanibay meelaha ay u cawdaana la sababo jiray dartood. Annagoo taa ka duulayna ayaa sidaan akhrintii koowaad halkan ku faahfaahiyey, waxaanu samaynay in sharciga dib loo eego, laba meeloodna xoogga la saaro. Meesha koowaad inay noqoto in qodobka 35aad ee dastuurka oo tilmaamaya muddada qofka xuquuqihiisa aasaasiga ah la xanibi karo in la waafajiyo. Sharciga hore ma tilmaamahayn intuu doonu xanibnaan karo. Waxaad eegi kartaa qodobka 21aad faqraddiisa e oo si waafaqsan qodobka 35aad ee dastuurka loo dhigay 48 saacadood keliya in la xanibi karo wixii laga shakiyo, wixii intaa ka dambeeyana garsoorka loo gudbin karo haddii lagu qanco shakigaasi inuu yahay mid faldembiyeed ka muuqdo. Dabeedna sida shuruucda dalku qabaan loo maro wixii dunuub ah iyo wixii eedo ah ee lagu soo oogayo. Marka waxaa laga duulay oo xoogga la saaray qofka muwaadinkaa xuquuqdiisa in la ilaaliyo. Waxaa kaloo muhiim ah oo sharcigaas sababaha loo soo celiyey ka mid ah, maalintii horena aan halkan aad ugu nuuxnuuxsaday, inaynu ku jirno qiimayn. Waxaa jirta dunidu hay'ad ay u samaysatay dalalku sida ay ugu diyaarsan yihiin la dagaalanka argagixisada iyo lacag dhaqista inay qiimeeyaan, oo heerba gaadhsiiya, dalba heer siiya, kolba sida uu hanaankooda sharci iyo ka maamulba ugu diyaarsan yahay inuu qabto waxyaalaha loogu talagalay inay argagixisada ay ka faa'iidaysato. Qiimayntaas dhowr weji bay lahayd, weji farsamo iyo weji xagga compliance-ka ah. Dhammaan intii hore o dhan waa ka soo gudubna. Meesha wax ka soo noqdeen waxa weeye waa sharciga oo ka hoos maray mustawihii heerka caalamka, oo ka mid tahay meelaha la duray qodobadii hadda xildhibaanadu halkan ka hadleen ahayd xanibaadda. Marka dastuurkana waa waafajinnay, xeerarkana waa waafajinnay. Qofka muwaadinka ah baanu awood siinayaa inaan maaliyaddiisa iyo hantidiisa intii la doono la haysan karin. Marka taas wax weyn baa laga qabtay, runtiina guddigu door weyn bay ka qaateen diyaarintiisii iyo bilowgiisiiba. Sharciga ama hindisa sharciyeedka cashuuraha dakhliga oo akhrinta koowaad aan halkan ku samaynay, waxaan tilmaannay in isaguna horta process noocaasoo soo maray. Guddigu 10 cishay u xaraysnaayeen oo ay lafagureen, turxaan tireen, aragtidoodana la wadaagay, waanay ka muuqataa sharciga aragtidooda. Xildhibaanaduna haddii ra'yi cusub ay hayaan, akhrintan waxaa loogu talagalay inaan ururino, guddigu ururiso wixii u muuqda ee iyaga fahankooda iyo fikirkooda ku soo dhaca inay tilmaamaan, ay yidhahdaan qodobkaa iyo qodobkaa saasaan jecelnahay, kaa iyo kaasna sidaas baan jecelnahay. Diyaar baana guddigu iyo wasaaradduba u yihiin inay taladaas weeleeyaan. Laakiin markay timaado, xildhibaan baa wuxuu tilmaamay cashuuraha la kordhiyey Maalintii dhaweed waxaan halkan ka akhriyey cashuuraha ku jira sharcigan iyo sharcigii hore ee 1966 ee sharcigani beddelayay farqiga ka u dhexeeya. Laba meeloodoo waaweyn baana soo qaatay. Waxaa ka mid ah cashuurta macaashul macaashka ganacsatada laga qaado. Sharcigeenna 1966dii la soo saaray ee hadda dhaqangalka ah waxaa ku qoran in 30% laga qaadayo ganacsatada. Ka hadda jiran hadda idi hor yaallana waxaa hoos loo dhigay 50% oo 15 boqolley ah buu ku waajibinayaa dadka. Waxaana runtii lagala tashaday ganacsatada oo dhammaystiran, iyagaana ku qancay. Waxaa intaa dheer cashuurta kirada laga qaado hantida. Sharcigeenna hore wuxuu dhigayay 22.5 in qofka laga qaado guriga leh. Kanna waxaan ka dhignay 5% keliya. Marka hoos baan u dhignay, waxaa loogu danaynayaa ganacsigu inuu kobco oo faa'iidada ay u badato dadka ganacsanaya. Waxaa dowladdu ka qaadaysaana yar. Dhanka kalena in la dhiirigeliyo dadku inay cashuurta bixiyaan. Markastoo cashuurta la fududeeyo, hanaanka lagu qaadayo, xaddiga la qaadayana xaddi dadku awoodi karaan yahay, waa mar kasta oo dadku ku dhiiradaan inay cashuurta bixiyaan. Marka hoos u dhiggaasi waxa uu ka turjumayaa dhiirigelinta iyo dardargelinta cashuuraha aan ka wadno, laakiin culayskii jiray ee la xidhiidhay cashuuraha iyo xaddiga la qaado sharcigani aad buu u khafiifiyey. Runtiina aad iyo aad bay ganacsatada iyo dadka uu quseeyo oo dhan u bogaadiyeen. Waxaan rajaynayaa xildhibaanaduna inay sidaas noola arkaan. Nambaraduna waa wax hortiina yaallo oo dee sharciga ku qoran, maaha wax mala awaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan jecel lahay in guddigu ay waajibaadkooda ka gutaan si aynu ugu gudubno akhrimaha soo socda haddii aan la idhaahdo. Waa salaamantii.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta idin hor keeno heshiisyada afarta ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ee la xidhiidha iskaashiga garsoorka caalamiga ah. Kow, is-afgarad iskaashi waa waxa loo yaqaano MOU-ga. Labo, iskaalmaysi sharciyeed oo labada daraf, labada waddan u dhexeeya. Wareejin shakhsiyaad xukuman oo maxkamad xukuntay. Afar, dhiibid eedaysanayaal ama dembiilayaal. Afartaas heshiis ayaan maanta idin hor keennay oo dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda Turkiga ay soo kala saxiixdeen. Mudanayaalay marwooyin, sababaha keenay heshiisyadan: Soomaaliya waxay muddo ka maqnayd fagaarayaasha caalamiga ah, sidaas darteed ma jiraan heshiisyo badan oo laba geesood ah ay la leedahay dowladaha kaleeto si ay ugu suurto gasho inay iskaashi garsoor oo caalami ah la samayso dalal badan. Soomaaliya waxay dhibano u tahay faldambiyeedyo xuduudaheeda ka gudba, kuwaasoo isugu jira dembiye abaabulan, tahriibin iyo ka ganacsi dad, lacag dhaqid iyo maalgelin argagixiso. Haddaba xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya oo aada u soo hagaagayey una soo xoogaysanayay waayadan dambe wuxuu keenayaa in shucuubta labada dal ay isdhexgal sameeyaan, waxayna waajibinaysaa in arrintaasi ay la socoto iskaashi garsoor oo xoog leh si loo xalliyo faldembiyeedyada ka dhici kara labada dal. Kow, is-afgarad iskaashi. Heshiiska koowaad waa heshiis is-afgarad guud ah oo ku saabsan in labada qaran ay iska kaashadaan arrimaha la xidhiidha horumarinta hay'adaha cadaaladda, gaar ahaan garsoorka labada dal, waxayna dhinacyadu ka wada shaqaynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga arrimaha soo socda. Kow, isweydaarsiga macluumaadka ku saabsan arrimaha sharciga. Labo, tababarka xubnaha xirfadlayaasha sharciga iyo kaaliyayaasha garsoorka. Saddex, samaynta kaabayaasha tiknolojiyada macluumaadka ee maxkamadaha iyo qaybaha la xidhiidha. Afar, Horumarinta awoodda xabsiga iyo tababaridda shaqaalaha xabsiga. Heshiiska labaad, iskaalmaysi sharciyeed. Heshiiska labaad waa iskaalmaysi sharciyeed, waxaa la yidhahdaa mutual legal assistance, wuxuuna ku saabsan yahay dhinacyadu iska caawiyaan arrimaha la xidhiidha samaynta dukumentiyo sharci, baaris iyo soo qabasho ku xiran ujeeddada codsiga si waafaqsan shuruucda labada dhinac, fatashaad goob dembiyeed, goob faldembiyeed, waraysi eedaysane iyo dhegaysi dhibane, markhaatiyo iyo xeeldheerayaal. Da gudbinta diiwaano faldembiyeed iyo macluumaad arrintaas la xidhiidha iyo gargaarkii kale ay oggolaanayaan shuruucda gudaha ee dhinaca laga codsaday. Saddex, heshiiska saddexaad, wareejin shakhsiyaad xukuman. Heshiiska saddexaad wuxuu ku saabsan yahay maxaabiis xukuman in la isku wareejiyo si ay xabsigooda ugu dhammaystaan dalkooda hooyo. Arrintani waa mid ay ku jirto danta maxaabiista ku xihan dalaan dalkoodii ahayn. Dhiibid eedaysanayaal iyo dembiilayaal. Heshiiska afraad wuxuu la xidhiidhaa dhiibidda eedaysanayaal iyo dembiilayaal baxsadka ah sharciga iyo dalkooda. Dembiyada la isku dhiibi karo si waafaqsan ujeeddada heshiiskan, faldembiyada la isku dhiibi karo waa faldembiyada ay sharciyada labada dhinac ku ciqaabayaan xabsi 1 sano ama ciqaab ka culus. Sababaha waajibka ah ee diidmada dhiibista. Waxaa la diidayaa dhiibista haddii a qofka la codsanayo uu yahay muwaadin u dhashay dhinaca laga codsanayo. Ba haddii uu dhinaca la codsaday u arko in dhiibistu la xidhiirto faldembiyeed siyaasadeed. A haddii faldembiyeedka dartiis loo codsanayo dhiibista uu yahay faldembiyeed ciidan. Da haddii dhinaca laga codsaday uu horay xukun kama dambays ah ugu riday qof la baadigoobayo arrin la xidhiirta faldembiyeedka loo codsanayo dhiibista. Gabagabo, waxaan golaha sharafta leh ka codsanayaa inay waajibkooda dastuuriga ah ka gutaan oo ay meel mariyaan heshiiskan muhiimka u ah xidhiirka labada dal, isla markaanana suuro gelinaya in xidhiirka labada dal iyo dowladood uu noqdo mid qoto dheer. Mahadsandiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa idin salaamaa dhammaan saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana halkan waan ka salaamaa. Golihii baarlamaanka ayaa maanta maxay todoodihii socdeen ayaan ka soo baxnay. Waxaan halkan usoo istaagnay inaan hambalyo u dirno ciidamada qalabka sido, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee xaquudirirka ah ee dagaalka adag kula jiro kooxahan argagixisada. Guulaha waaweyn ee ka sooyeenna waa uga mahad celinaa. Dhiigga dhallinyaradaas ciidamada iyo shacbiga iskugu jiro ee ku daadinayo inay badbaadiyaan nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo shuhadadii ku shahiiday, kuwii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmane Ilaahay ha idin caafiyaan leeyahay. Kuwa raba inay aadaan haddeerna waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dagaalkaas qayb ka noqdaan, ay aadaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa dagaal maxay ahayto u wadayaal inay iska xoreeyaan dadka argagixisada ee noocaas oo kaleeta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ugu hambalyeeyo ciidamada maamul goboleedka Puntland ee iska xoreeyey inta badan qolooyinkii Daacishka ahaa, haddeerna weli ku daba jiro inay haraadigoodii iyo wixii ka haray ay soo afjaraan. Marka sidaas darteed waxaan rabaa sidoo kale inaan uga faa'iidaysto dadka caadaystay in dagaalka lagula jiro khawaariijta iyo argagixisada inay ay baraha bulshadana ka taageeraan, maxay ahayto fariimo qaldanna ay si hoos isugu diraan. Kuwa maxay ahayto caadaystay ama siyaasiyiin ah ama dee bulshada inteeda kaleeta qayb ka ah, waxaan idin leeyahay walaalayaal, dagaalkan ma ahan dagaalkii qabiilka ma ahan, waa dagaal dalkan uu maxay ahayto laga saarayo niman argagixiso ah. Marka qof walbo fariin raba inuu dirsado, fariin siyaasi haddaa rabto, siyaasadda waa gaar, laakiin dagaalka argagixisada siyaasad ma galo, qofna laguma colaadin karo, qofna laguma aflagaadeyn karo. Marka sidaas darteed Qof walbo oo muwaadin Soomaaliyeed ah waxaa mas'uuliyad ay ka saaran tahay inuu beri ka noqdo nimankan argagixisada ah oo uu bannaanka ka istaago. Walaalow, haddii aadan dagaalkaas qayb ka ahayn ama aadan wax ku darsan karin, ka aamus ummadda dagaalka ku hayso ee nimankaas argagixisada. Sidoo kaleeto waxaan rabaa, hadda waxaan wada taagannahay dee saaxiibkay Saadaq. Dee waxaa ku barateen mucaaradaa ku barateen, waxaa ku barateen maxay ahayto mucaaradadii siyaasadda waa gaar, laakiin waxaan u wada taagannahay xildhibaanadan oo wasiir dowlaha gaashaandhigga iyo xildhibaanada kaleeto iyo wasiir dowlaha kalluumaysiga. Waxaan u wada taagannahay inaan annaga maxay ahayto ummadda Soomaaliyeed aan ku dhiirigelinno in dagaalka cadowga lagula jiro uu yahay dagaal jihaadi ah, dagaal xaq ah, ummaddana looga kor qaadayo dhibaatada ay ku hayeen muddooyinkan 15-ka sano ka badan ee argagixisada. Marka sidaas darteed waxaan rabaa saxaafadda inaan u caddeeyo, annaga waxaan u taagannahay halkan dagaalkaas ka dhanka ah cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Runtii maanta wax kastoo lagu kala aragti duwanaa arrimaha ciidamada iyo difaaca dalka ma aha arrimo lagu kala aragti duwan yahay. Arrimo runtii dhiirigelin mudan waayo oo ciidamada in la garab istaago, la dhiirigeliyo, hiili hooba la garab istaago. Xildhibaan annaga naga mid ah furunta jooga, qaar kalena waa u socdaan. Waxaan rajaynayaa in arrintaasayto aysan ahayn arrin siyaasad runtii ku tacalluqda. 100% waa garab istaagsannahay. Inta kale oo walaalkay uu sheegeen waxaan u diraynaa fariin noocaas oo kale ah. Dalkan waxyaabaha national issue-ga waxaan u baahannahay in aanu mid ka noqonno. Haddii dalkan lagu soo xadgudbo, haddii cadow sida argixisada kala duulaan horle lagu soo qaado, laakiin arrimaha aan isku hayno arrimo oo minor ah waay. Wax badan baan isaga aragtinahay, wax badan waa ku aragti duwannahay. Marka waxaan ku kala aragti duwannahay xeerarka iyo sida nidaamka golaha iyo sharciyada loo dabaqaayo, laakiin arrimaha ciidamada iyo difaaca dalka hal meelaan ka taagannahay. Ciidamada hiili hoo baan garab la taagannahay, waa taageeraynaa. Haddii naloo baahdana furumaha waa aadaynaa, haddii loo baahdana muxuu ahaa wax allaala wixii taakuleena oo ciidankaas loo geysan karo, hadday lahaa sharciyaday u baahan yihiin ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dhaqaale iyo hadday ahaan lahayd arrimo kale oo runtii xoojinaya awoodda iyo moralka ciidanka, diyaar baan u nahay. Marka intaas baan isu soo garab istaagay. Walaalkay jeega in badan uu sheegay waa la qabaa. Ma filaayo in hadda siyaasiyiin diidan oo ay jiraan. Haddiiba ay jiraanna waxaan u malaynayaa wasiirka nooma sheegin, laakiin aniga ma filaayo. Wasiiru dowlaha walaalkay dabcan saa iga dambeyn doona. Wasiir, haddii aad na amartaan aad tiraahdaan de ciidamada garab istaagana, idinkaa laydinka rabaa waktiga iyo maalintii la dhaqaajinayo. Marka intaas baan hadalkayga aan kusoo koobi lahaa, waana mahadsantihiin.